أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad ee Suuratu Namli ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo soo sheegay adiladii ama daliiladii ku tusinaya Ilaahay waaxidnimadiisa, halkan wuxuu inoogu xusaayaa shubahaad ay gaaladii keeneen oo ay ku diidan yihiin in la isu soo bixin doono markii la dhinto kadib. Waxaana la raaciyey adilo ku tusinaya arrintaas iyada ah in la isu soo bixin doono. Kadibna waxaa la xusi doonaa qaar ka mida shadaa'idda ama dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka soo horeyn doona saacadda qiyaamo. Wa qaala aladiina kafaruu, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa haddii aan ahaano turaaban carro haddii aan noqonno, wa aabbaa'unaa iyo aabbayaalkaana ayaguna ay carro ay noqdaan, a innaa annagu lamukhrajuuna kuwa lasoo bixin miyaan nahay? Sidaas ay yidhaahdeen gaaladaasi uu qur-aanku markuu soo degay joogeen. Saddex arrimood ayay aada u diidanaayeen oo qur-aankuna aada ugu celceliyaa. Waaxidnimada Ilaahay ayay diidanaayeen, waxay dhihi jireen ajcal aalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii miyaa hal keliya laga soo reebayaa oo ilaahyo badan ma jiraan miyaa laleeyahay? Taasi way diideen. Waxaa kaloo ay diidaneen rasuulku inuu rasuul yahay, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Waxay kaloo diidanaayeen in la isu soo bixin doono oo markii la dhintay kadib abaalmarin iyo ciqaab iyo wax la isu soo bixin doonana waa ay diidanaayeen. Saddexdaas arrimood ayaa kolba dhinac marka lalaga tusaayaa oo mowqifkooda iyo waxyaabaha ay yidhaahdeen ayaa la sheegayaa. Kadibna xaqiiqadu sida ay tahay ayaa dadka loo caddaynayaa. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa haddii aan ahaano turaaban ciid haddaan noqonno, wa aabbaa'unaa iyo aabbayaalkaanaba sidoo kale haddii ay ciid noqdaan, a innaa annagu lamukhrajuuna miyaana lasoo bixin doonaa? Ruux dhintay oo carradu ay cuntay miyaa mar kale naf intii lasoo geliyo qiyaamo la keeni doonaa oo la xisaabin doonaa? Way sii wadeen hadalko, waxay yidhahdeen laqad xaqiiqee wucidnaa waa naloo yaboohay ama waa naloo ballanqaaday, haadaa arrinkaas oo soo bixinta ah, naxnu annaga ayaa naloo ballanqaaday, wa aabbaa'unaa aabbayaalkaanana waa loo ballanqaaday, min qablu hadda ka hor wax la soo bixiyeyni ma aanan arag. In haadaa haddaba kani muusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beentoodii unbuu ahaaday. Waxay yidhaahdeen bacsiga inuusan jirin waxaan u deliishanaynaa maan aragno intaasoo sano unbaana lagu haayaa, dadkii dhintay waa lasoo bixinayaa, aabbayaalkaana saan baa loo dhihi jiray, wax la soo bixiyena uma jeedno, qubuurihii waa un lagu jiraa, inta noolnoolna way noolnooshahay, waa ka way socotaa, wax isbedelay male. Arrinku wax kale ma ahee, in hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wa naxyaa. Adduunyadani wax kale ma ay dhaheen, waa un marna qaarna way dhalanayaan, qaarna waa ay dhimanayaan, ee wax isu soo bixin dambe ah ma jirto, sidaas ayay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen laqad xaqiiqee wucidnaa waa naloo yaboohay, haadaa arrinkan oo isu soo bixinta ah, naxnu annaga iyo wa aabbaa'una aabbayaalkaano min qablu hadda ka hor ayaa naloo ballanqaaday oo naloo yaboohay oo waa laidin soo bixin ayaana la yidhi, wax la soo bixiyena uma jeedno. Haddaba in haadaa kani muusan ahaanino waa isu soo bixinta laleeyahay iyo qur-aanka arrinkan sheegaayaba, ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beentooda unbuu ahaaday ee wax xaqiiqa ah ma aha. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, siiruu socda, fil ardi dhulka ku socda, fanduruu fiiriya kayfa kaana sidii ay noqotay caaqibatu almujrimiina, dembiilayaasha ciribtoodii bal meesha ay ku dambaysay ora soo fiiriyaa layidhi. Waa tahdiid, haddii aad beenisaan oo qur-aanka aad diideen, kuwa sidoo kale rusushii loo soo diray iyo kutubtii lagu soo dejiyey diiday ayaa jire, intaad dhulka martaan meelihii lagu baabi'iyey iyo dhulkii ay deganaan jireen burburka raadkii weli aasaartii waxbaa ka muuqdee, bal soo fiiriya. Markaad soo aragtaanna jidkoodii ha isku marina ku cibro qaato oo ka leexda jidkoodii oo beeninta ahaa oo rasuulka beeniyo qur-aanka raaca. Haddii kale soo ma aha wixii ayaga ku dhacay unbaa idinkana idinku dhacaaya. Marka qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda Fil ardi dhulka ku socda. Fanduruu fiiriya kayfa kaana sidii ay noqotay caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtooda sida uu caaqibadaas ay ku dambeysay bal fiiriya. Walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Nabiga ayaa la sabirsiinaya, waxaa laleeyahay walaa taxzan, ha murugooni nabiyow, calayhim korkooda ha ku murugoonin oo kuwani yani inay ku beeniyeen oo iimaankii ay diideen walwalyaysan kugu haynin. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri dhexdii mimaa yamkuruuna waxa ay shirqoolayaan, yani welwalyaysan kugu haynin. Yani sabirsiin ayaa nabiga lala garab taagan yahay. Qur'aankani nabi sal alla alay slam markii uu kusoo degaayay hadba marxaladaas uu joogo iyo mawaaqifta yani markaas dhibaatada loogu geysto ayuu sabirsiin ugala hadlaayaa. Qur-aanku saasuu marka dadka mu'miniinta mar walba sabirsiin ugu yahay. Qofkii qur-aanka la noolaada dhibaatooyinka dhacaaya yacni welwel kuma haynaayaan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu og yahay waxaan oo dhan in adduunyo korkii inay ka dhacaayaan, adduunyada kulligeed oo laisku darayna inay dhammaan doonto, wax weyn aysan ahayn. Marka haddii la yidhahdo waa lagu dili iyo waa lagu hadidi iyo, wuxuu ku jawaabaya sidii mu'miniintii ay ku jawaabeen Fircoon xilligiisii joogtay, faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaatu addunya. Marka noloshan adduunye ayaan waxbaba ahayn, ciddii iyadu say rabta yeelayso oo dadka dhibaataynaysa oo dadka wax yeelaynaysa weligaaba wad ayaa laleeyahay. Marka wax un hadda aad keenayso waa un adduunyo, qof wax kasta uu sameeyo adduunyo korkeedunbuu ku sameeyey, adduunyaduna baaqi ma ahaanayso, waa wax dhammaanayo oo kadibna aakhira ayaa jirto. Ruux walba wuxuu camal falay ayaa lagu xisaabin doonaa. Marka dadku inay ku beeniyeen oy kaa hor imaadeen nabiow ha ka welwelin ayaa la walaa taxzan, ha murugoonin calayhim korkooda, ha ka walbahaarin, ha ka welwelin. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri dhexdii mimaa yamkuruuna waxa ay hagarsanayaan ama ay shirqoolayaan, shirqoolka ay kuu maleegayaan, waxba yani ciriiriisan kugu haynin. Maxaa yeelay wax ay yihiin male, shirqoolkooda iyo makrigooda iyo Ilaahay ayaa ka dambeeya. Wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilaahay ayaa kaaga filan. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa celinaaya. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay baa kaa kaafinaaya. Marka walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri mimaa yamkuruuna waxa ay shirqoolayaan. Ciddii shirqool iyo xumaan ka shaqaysana Ilaahay baa ka jaazinaaya. Dadka mu'miniintana makrigooda iyo dhagartooda Ilaahay ayaa garab marinaya. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa haada alwacdu, mataa goormo ayuu ahaaday haada alwacdu yaboohan oo waa laysu soo bixin doonaa laleeyahay, waa goorma, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayan. Arrinkan wuu nagu dheeraadae, intaasoo sanoon baa laleeyahay qiyaamaha soo dhowo, way soo socotaa oo way dhici doontaaye, maan aragno hadda maana la tuso. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa goorma ayuu ahaaday haada alwacdu yaboohan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay haddaad tihiin. Nabiga iyo mu'miniinta iyo asxaabta ee lala hadlay waxay leeyihin goorma waxaan aad noo sheegaysaanoo waa laydin soo bixin aad nagu haystaan waa goorma. Qul waxaad tidhahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado radifa mid soo dhowaaday lakum idinka bacdu aladii kii qaarkii tastacjiluuna aada dedejisanaysaan. Cadaabkan iyo waxyaabahan aad dedejisanaysaan waxaa laga yaabaaba inuu idinku soo dhow yahay qaar ka mida waxyaabaha aad dedejisanaysaan. Taasna way dhacday oo dagaalkii ugu horreeyey ee Beder markii ay saa u galeen magaalada 70na waa laga dilay, 70na waa laga qabtay. Marka waa qeyb cadaabkii ka mid ah, walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabka soka ayaana dhansiinaynaa inta aan kii weynaa aan la gaarin. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado radifa mid soo dhowaaday lakum idinka bacdu aladii kii qaarkii tastacjiluuna aada dedejisanayseen. Wa ina rabbaka rabbigaa laduu fadlin, alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday cala annaasi dadka korkooda, walaakina akharahum dadku say u badan yihiinse laa yashkuruuna ma mahad celinaayaan. Yani Ilaahay subxaanah asagoo lagu caasinaayo ayuu haddana roobkii iska keenayaa, asagoo jidkiisa la garamarsan yahay ayuu caafimaad dadkii siinayaa. Taasi macnaheedu ma aha waxa la samaynaya xumaatada Ilaahay inuu ilowsan yahay ee dib ayuu u dhigayaa, abaalmarinta ayaa dib loo dhigay. Adduunyada inta la joogana fadligiisa ayaa lagu daaqsanayaa. Marka ina rabbaka rabbigaa laduu fadlin, alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday cala annaasi dadka korkooda, Walaakina akharahum, say u badan yihiinse, laa yashkuruuna, dadkuma mahad celinaayaan. Ruux walba hadduu asaga un isfiiriyo, fadliga Ilaahay uu siiyey wax la soo koobi kara ma aha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilahay haddaad tidhahdaan waan tirinaynaa, ma tirin karaysaan. Yacni qofka haddii xataa adduunyadan dadku ay jecel yihiin oo maalka uusan waxba ka haysanin, laakiin Ilaahay xubnahan uu ku rakibay ee uu hawlihiisa ku haysto, haddii hala qiimeeyo la yidhaahdo lacag ahaan imise ayay noqon lahaayeen? Yacni indhaha uu wax ku arkaayo, dhegaha uu wax ku maqlaayo, carabka uu ku hadlaayo, lugaha uu ku soconaayo, uurku jirta iyo wadnaha iyo waxyaabaha u shaqaynaaya, ha la qiimeeyo haddii la yidhaahdo imise ayay ku fadhiyaan? Marka fadliga Ilaahay uu dadka siiyey aad ayuu u balleeran yahay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu fadlin, alla fadli uu saaxiiba ayuu ahaaday, cala annaasi, dadka korkooda, walaakina akharahum, say u badan yihiinse dadku, laa yashkuruuna, Ilaahay u mahad celin maayaan. Meeshii ay Ilaahay aqoonsan lahaayeen oo nicmadaas uu siiyey ay shukrigeeda la imaan lahaayeen, nicmadii Ilaahay ayay kala hor imaanayeen oo ay u isticmaalayaan inay Ilaahay manhajkiisa ku diidaan oo ay ku caasiyaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu, waxa ay qarin, suduuruhum, laabtoodu waxa ay qarin Ilaahay waa uu og yahay. Wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaanna Ilaahay waa uu ka warqabaa. Qof walba meesha uu joogo ayuu Ilaahay ku og yahay. Wixii kor loo yidhaahda iyo wixii hoos loo yidhaahdana Ilaahay agtiisa waa isku mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih. Marka wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaclam, wuxuu og yahay, maa tukinu, waxa ay qarin, suduuruhum, laabtooda waxa ay qarin Ilaahay waa uu og yahay. Wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaanna Ilaahay waa uu ka warqabaa. Wamaa min ghaa'ibatin, wax maqan ma jiro, fi samaa'i, samada ku maqan, waalardi, dhulka ku maqan, ilaa hadduu jiro fii kitaabin mubiinin, kitaab cad oo looxul maxfuud la yidhaahdo ayuu arrinkaasi ku sugan yahay. Wamaa min ghaa'ibatin, wax maqan ma jiro, fi samaa'i, samada dhexdeeda ku maqan, yacni wixii la qariyo oo samada dhexdeeda lagu qariyo ama dhulka hoostiisa lagu qariyo, Ilaahay waa uu ka warqabaa. Wamaa min ghaa'ibatin, mid maqan ma jirto, fi samaa'i, samada ku maqan, waalardi, dhulka ku maqan, wax dhulka ku qarsan ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin ayuu ahaaday mubiinin oo cad. Kitaabkaasna looxul maxfuud ayaa la yidhaahdaa. Wax walba ayuu Ilaahay ku qoray. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, qur-aanka maadaama qur-aankan ay diidanaayeen oo ay dhihi jireen qur-aankani waa asaatiiru alawaliin, waa la been abuuray, Ilaahay xaggiisa kama imaanin, ayaa qur-aanka waxa uu yahay iyo tilmaamihiisa ayaa la xusaayaa. Ina haada alqur'aana, qur'aankan, yaqusu, wuxuu qisoonayaa ama sheegayaa, calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil korkooda qur'aankani wuxuu ka sheekaynayaa, akthara aladii, kii ugu badnaa oo hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, ay isku khilaafaayeen. Qur-aankan inuu xaq yahay waxaa kutusaysa reer Banu Israa'iil oo horey kitaab loogu soo dejiyey oo laakiin kitaabkii isku khilaafay, ayaa qur'aankani wuxuu uga sheekaynayaa waxa ay isku khilaafsan yihiin xaqiiqadiisa. Waxyaabaha isku khilaafsan waxaa ka mid ah fii shani Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise shanigiisa, arrintiisa isku khilaafeen. Markaas intaasoo kooxood intay u kala baxeen ayay islacnadaayaan oo ayna waxba isu ogolayn oo diinta iska saaraayaan oo qolada qolada kale ay ku sheegaysaa inay baatil ku socoto, inay diin ayna haysanin. Qur-aanka ayaa yimid, markaasa xaqiiqada Nabi Ciise uu yahay ayuu ka sheekaynaya. Wadkur fi kitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiya. Qisadaas suuratu Maryam aan kusoo marnay oo Nabi Ciise dhalashadiisa ka hadlaysa, ilaa uu ka yidhaahdo isagoo yar oo ku jira, yani mahdiga ku jira ama gogasha ku jira, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Marka sidaas ayuu Nabi Ciise xaqiiqadiisa u ahaa ayuu qur-aanku u tilmaamayaa. Marka ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu, wuu qisoonayaa, wuu sheekaynayaa, wuu ka warramayaa, calaa bani Israa'iil, reer Banu Israiil korkooda wuxuu uga qisoonayaa, akthara aladii, kii ugu badnaa oo hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, ay isku khilaafaayeen. Waxyaabihii ay isku khilaafsanaayeen qur'aankan ayaa xaqiiq ahaan ugu sheegaya u kala bixinaya. Wa innahu, qur'aanku, lahudan, hanuun ayuu ahaaday, wa raxmatu, naxariis ayuu ahaaday. Yuu marka hanuun iyo naxariis uu u yahay qur'aanku? Lilmu'miniina, kuwa rumaysan. Qur'aankani lama mid aha buugaagta ay intay qorteen oo caafimaadka iyo injineeriyada iyo waxyaabaha bini aadamka u baahan yahay yacni ay ku qoreen Oo ruuxii akhristaba uu ka faa'iidaysanayo oo caafimaad ahaanna uga faa'iidaysanayo, dhakhtar muslim ahoo dadka daaweynaya uu joogo, injineer muslim oo guryaha dadka u dhisaayo uu joogo, yacni faa'iidaysigaas cilmigaasi qof walba uu ka faa'iidaysanaayo oo ayna ku xirnayn inuu sheegani aaminsan yahay oo caqiide uu yahay ayna ku xirnayn. Qur'aankani sidaas ma aha. Qur'aankan waxaa ka faa'iidaysanaya oo keli ah ruux qalbiga u furay oo qur'aanka rumaysan, laakiin ruux qur'aanka aan rumaysnayn naxariis uma aha. Marka inahu qur'aanku lahudan hanuun iyo waraxma iyo naxariis ayaa wuxuu u yahay lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u yahay. Inta rumaysan hanuun iyo naxariis ayuu u yahay. Marka waa iimaan waa in la yeesho si qur'aanka hanuunkiisa iyo naxariistiisa loo helo. Ina rabbaka rabbigaa yaqdi wuu kala xukumi baynahum ayaga dhexdooda bixukmi xukunkiisa ayuu ku kala xukumi. Wa huwa ilaahay alcasiizu alla qaalib ayuu ahaaday, alcaliimu oo cilmi badan ayuu ahaaday. Adduunyada marka la joogo cid walbaay qumaneedaa qoorta ugu jira, midka ugu gaalsani inuu gaal yahay isuma haystee, wuxuu leeyahay anuun baa saxsan, dadka kale unbuu la yaaban yahay. Mu'miniintu kuwaasay la yaaban yihin, waxay leeyihin kuwan meel cidla ayay ku socdaane bay qur'aanka rumeeyaan oo ilaahay ay ka cabsadaan, aakhara ayaa dadka sugayse. Marka haddii sidaas la yidhi oo qof walba yani meesha uu joogaayey yani hawshiisa uu ku haysto, kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila, maalin dambe ayaa jirta oo dadka la kala bixin doono oo aakhare la yidhaahdo. Haddii maalinkaas uusan jiri lahayn, nolosha aan maanta nool nahay sida ay u habaysan tahay umaysan habaysnaadeen. Maxaa yeelay dad badan waxyaabaha xumaatada ka celinaya waa inay aakhare rumaysan yihiin oo xukunka ilaahay ay rumaysan yihiin, oo qofku uu leeyahay aakhare haddaad tegtid wixii adduunyada aad ku samayso, haddaad dad gardaraysato oo aada dulmiso oo xoolahooda aad qaadato oo naftooda aada goyso, maalin waxaa jirta iska dhaaf bini aadamka eh xoolaha loo kala garqaadi doono oo ridii geesa lahayd oo midii aan geesaha lahayn geeska ku dhufatay, intii geesa loo yeelo midii aan geesaha lahayn yaa intii ay ku dhufatay in la eg ayaa leeyahay ka gudso ama ka aarso. Markay ka aarsatana xooluhu mukallaf mayna ahayne, waxaa la dhihi doonaa idinku carro iska noqdo oo carrada ayaa lagu daraayaa. Gaaladu markay arkaan marka xoolihii oo carrada lagu daray oo aan naar la gelinaynin, yaa wuxuu dhahayaa kaafirku, yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, alla anna yaa carro iga dhiga. Carro lagama dhigaayo. Marka waxay jeclaan lahaayeen low tusawaa bihim alard, dhulka in lala simo ayay jeclaan lahaayeen, laakiin lagama yeelaayo. Ina rabbaka rabbigaa yaqdi ayaa kala xukumaaya baynahum ayaga dhexdooda bixukmihi xukunkiisa cadaaladda ah ayuu ilaahay ku kala xukumi doonaa. Wa huwa ilaahay alcasiizu alla haalib ayuu ahaaday. Cid awood hadda sheeganaysa adduunyada aakhare adduunya kuma sheegan karto. Hadday waxbaan sheegan ay tirahda adduunyadana waa looga adag yahay. Aakharada ilahay wuxuu dhihi doonaa liman ilmulku lyawma, yaa iskale mulki iyo maamul, lilaahi alwaaxid alqahaar, waalamru yowmaidin lilah, amarka ilaahay baa maalintaa iskale, xukunkiisa ayaa soconaaya. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmihi, xukunkiisa ayuu ku kala xukumi doonaa. Wa huwa ilaahay alcasiizu alla qaalib alcaliim oo cilmi badan ayuu ahaaday. Fatawakal tala saaro cala allaahi, ilaahay tala saaro nabiyow. Faafinta diintan aad faafinayso caqabaadka iyo dhibaatooyinka kaa hor imaanaya ilaahay ayaa kuu fuudaynaaye, ilaahay tala saaro. Cidda ilaahay tala saaratana ilaahay waa uu ku filan yahay. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Marka fatawakal cala allah, ilaahay tala saaro korkiisa. Innaka adigu nabiyow cala alxaqi, xaqii korkiisa ayaad ku sugan tahay, almubiini ee caddaa. Diintaan ilahay uu kugu soo dejiyey ee qur-aanka ah waa xaq, xaqaas aad ku sugan tahayna waa lagugu dhibaayaa. Oo qof hadduu mu'min yahay iimaankaa wax fiican ah ruuxii loo dayn maayo marka iimaankaas fiican ilaa lagu imtixaamo oo lagu dhibo oo markaas ay kala caddaato qofka iimaanku uu dhab ka yahay iyo midka uu beenbeenta ka yahay. Marka ilaahay tala saaro, diintaas aad haysato ku toosnow. Innaka cala alxaqi, xaq korkii ayaad ku sugan tahay, almubiin oo cad. Innaka laa tusmicu almowta. Ayadahan waxay ka hadlaayaan sida dadka aan qur-aanka rumaynin aan si kastoo wax loogu sheego ayna u maqlaynin, maxaa yeelay qalbigooda ayaa xiran, qur-aankani uma soo joogsanayaan. Markaas waxaa li innaka adiga nabiow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowta kuwa dhintay, ruux nafta ay ka baxday. Bal warkaas intaad la hadasho ha kula hadlo, hebelow xaaladaada ka waran, seed u dhimatay, dhimasho maxaa la yidhaahdaa, bal weydii, ha kuu sharxa. Marka dhimasho waxay tahay kulama hadlaayo. Maanta o dhan haddaad qayliso, wax walba haddaad sheegto kulama hadlaayo. Sida ruuxaas dhintay uuna waxba u maqlaynin oo kale ayaa kuwan gaalada ahina Xaqa iyo Qur'aanka ma maqlaayaan. Marka mar hadday sidaas ay tahay, adiga waajibkaagu yani inaad gaarsiiso oo aad u sheegto unbuu waajibkaagu ku egyahay. Amaa inay maqlaan oo ay rumeeyaan oo ay ku manaafacaadsadaan, arrintaas iyada ah shaqada adiga laguu soo diray kuma jirto, mana maqashiin kartid. Ee adiga waxaa lagaa rabaa sheegitaan keliya, inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Marka innaka adigu laa tusmicu ma maqashiin kartid almowta, kuwa dhintay wax ma maqashiin kartid nabiyow. Walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma kan dhagahala adducaaa yeerista idaa wallow haddii ay jeestaan dhagoolayaashu mudbiriin ayaga oo dubur jeedinaayaan. Ruuxu dhagala hadduu kaasii jeesto oo gadaal aad uga dhawaaqdo, inaadba hore uga imaato ma ogiye kuma maqlaayo. Sida dhagoolaha kaasii jeestay ee dhabarkiisa taagan tahay, haddaad hadasho hadalkaaga uusan u maqlaynin oo kale ayayna gaalada qur'aankan ay u maqlaynin. Mar hadday saas ay tahay, waa un aayaddii hore, walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqi mima yamkuruun. Hana ka murugoonin waxa ay shirqoolayaanna, dheg jalaq ha u siinina, manhajka wuu kuu cad yahay. Innaka cala alxaqi almubiin ayaad ku taagan tahay, hore u soco. Ruuxa mu'minka ah mar hadduu Ilaahay waafajiyey kitaabka qur'aanka inuu rumeeyo oo uu ku camal falaayo, xaq ayuu ku taagan yahay. Wixii dhibaatooyin ku soo gaara waa inuusan dheg jalaq u siinin, horay uu socdo oo diintaan Ilaahay ku dhaqankeeda waa inuu ku dheganaado. Diidmada la diidaayana oo dadka qaarkii ay ka hor imaanayaanna wax dhib ay leedahay ma jirto, ayagunbaa naar ku daadanaya. Marka adigu ma maqashiin kartid qof dhintay, dhagoole ma maqashiin kartid yeerista idaa wallow haddii ay jeestaan mudbiriin ayagu oo jeesanaayaan. Wamaa anta matid nabiyow bihaadi alcumyi mid hanuunin midka indhahala can dalaalatihim baadinimadkooda. Gaaladani waxay la mid yihiin sidii wax indhala oo kale, sida ruuxa indhahala waxa hortiisa yaalla uusan u arkaynin oo kale ayaa gaaladani xaqan waadixa ah ee qur-aanku uu ka sheekaynaayo ee koonkaana Ilaahay adilo xoogle uu geliyey oo qofka uu ku garan karo Ilahay waaxidnimadiisa. Qoraxda maalin walba soo baxaysa, yacni dhulkan taagan ee aan dumaynin, cirkaa naga koreeya tiirka aan ku taagnayn, intaasoo dhan waa adilo kutusaysa Ilahay waaxidnimadiisa. Laakiin ruux ka indhala ma arkaayo, ma maqlaayo, waa qof qalbigiisa uu daboolan yahay. Marka indhoolaha sida uusan yani aadan u hanuunin karin, oo haddaad qof indhoolaha wax u tilmaanto oo aad tidhaahdo yani waddada markaad socoto meesha aad rabtid soo meeshaas ma aha, waxoogaa markaad socoto midig u leexo, markaad midig u leexato kadib waxoogaa yar kabacdi haddana waxaa kaa soo horbixi doona geed noociisa uu saas yahay, ama guri baa kaa soo horbixi doona. Geedkaas iyo gurigaas aad sheegaysid qofka indhaha la'ay ma arkaayo, sida uusan u arkaynin oo kale ayay kuwana xaqa ma arkaayaan. Wamaa anta adigu matid nabiyow bihaadi alcumyi indhoola mid hanuunin can dalaalatin baadinimadkooda kama hanuunin kartid. In tusmicu ma maqashiin kartid adigu ilaa man yu'minu qof rumeeye unbaad maqashiin kartaa biaayaatina aayaadkeenna qof rumeeyey. Yani xaqa waxaa maqla oo qur'aanka dhegaysta oo dhegaysi uu ku munaafacaadsan doono oo uu ku camalfali doono ka faa'iidaysta ruux qur'aankani inuu Ilaahay kitaabkiisii yahay, xagga Ilaahay inuu ka yimid, waxyi Ilaahay inuu yahay, ruux rumaysan ruuxaas ayaa qur'aanka maqla oo markii loo aqriyo yani qur'aankan iyo qiimo badnidiisa qalbigiisa u fura oo qur-aanku wuxuu sheegaayo ku camalfala, iimaanka ayaa keenaya. Marka aduu intaad qur-aanka dadka gaarsiiso oo aad u akriso ku munaafacaadsiga iyo xaqaasi in la qaatahay qof rumaysan ayay arrintaasi anfacaysaa. Waxay la mid tahay wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin, dadka wacdi oo waani, waanadu waxay wax u tartaa inta mu'miniinta ah. Marka waxaa leeyihi in tusmicu ma maqashiin kartid nabiow ilaa man mid unbaad maqashiin kartaa yu'minu rumaysan biaayaatina aayaadka naga rumaysan oo fahum ayagu muslimuuna muslimiin ah, kuwaa unbaad maqashiin kartaa. Yani kuwa mu'miniinta ee muslimiinta ah markii qur-aanka lagu aqriyo way maqlaayaan. Waa midka hadda aan dhegaysanayno oo qur-aanka aan isu akrinayno, oo haddii la isu akriyo qur-aanka waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, iimaan ayaa laga sii ziyaadsadaa. Qur-aankan cajaa'ibtiisu ma dhammaato, macaankiisu ma dhammaado, mar walba oo la akriyayn nuur ayaa kasii ziyaadaya. Iimaankaas ayaana mu'miniintu ay haystaan oo qur-aanka ay ku rumeeyeen, saasayna qur-aanka u maqlaayaan. Laakiin mid qur-aanka aan rumaysnayn u haysta wax ama la been abuuray ama meel laga soo guuriyey, kaa asaga ah qur-aankani waxba uma taraayo. Ee qur-aanku wuxuu wax u taraa qof rumaysan oo muslim ah. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.